Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo duugeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, oo inta badan aan kusoo qaadana mawduuc aan is leenahay in la falqeeyo mudan yahay markaa taagan. Sida aad la socotaanba, DS Somali TV toddobaadkiiba laba mar waxaad ka daawataan xaaladaha Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Waa laba bari oo xaaladooda allow sahal ay tahay. Labadaa bari baan toddobaadkii laba mar ama hal mar aan barnaamijkeeda kasoo idinku qaadaa dhignaa. Inta badan barnaamijka waxaa ila qaadaa dhiga aqoon-yahan reer Jabuuti oo kusoo bartay Bariga Dhexe wax una dhashay kana soo jeeda, waxna ku bartay Bariga Afrika, magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Dr. Jaamac Faarax, soo dhow.
Aad baan u dhowahay, Duraan Cabdullahi Shirwac. Ramadaan kariim. 10-ka dambana Allah khayrkii ayna siiyo, kuwa leylatalqadriga Ilaahay waafajiyana inaga dhigo.
Waay Jaamacow, aamiin baan leenahay. Ummadda muslimkaana guud ahaan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya macaashaas bisha Ramadaan ay gudanhayaan. Dhibka iyo rafaadka haystana Allah ka dulqaado, waalidiinteenu dhintana Allah u naxariiso. Sidii wadaadadii haddaan ducada dabada u qabto maanta dhan igama dhammaanayso, laakiin barnaamijkeeni aan dib ugu soo noqonaynaa daawada lahayd. Jaamacow, Qasa waxaan ogeyn iyadoo maxaabiista la kala weydaarsanaya xaaladdu ay deganta, xagee wax ka qasmeen? Maxaa dhacay? See waxu jiraa?
Duraan, waxa weeyaan Yuhuuddu ama waxa weeyaan dowladdan uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu jiritaankiisa ama waxa weeyaan in uu joogo xukunka ayaa ku xidhan in dagaalkan uu sii socdo. Marka ninkii Trump ahaa waa kii qorshihiisii ay Masar iyo Urdun ay ku gacan seedhay. Marka plan B kale ayayba u ahayd raggan in phase-ka labaad ee wadahadallada loo gudbin oo laga warsugo oo Carabi waxa ay soo saarayso. Marka markii ay madaxda Carabtu ay warqadihii xarxariiqeen ayay go'aankan kala qaateen, Durano, inay shuruud la'aan inay yidhaahdiin Trump iyo ninka Netanyahu maxaabiista iyo meydadka Israa'iiliyiinta la hayo kusoo wareejiya, markaas ayaan nii ballan qaadaynaa in xabad joojin rasmiya iyo in gargaarkii oo muddo iminka 20 cisha, Durano, laga joojiyey. Marka Netanyahu xabad joojintu inta ay socotay, Durano, waxaa ku furmay maxkamadiibaa ku furantay, dib ayaa kiiskiisii loo ambaqaaday, meel daran ayaa la gaadhsiiyey. Marka waxaa dhacay in uu ku baaqo in dagaalka toos uu bilaabo. Ninkii Shabak ama waxa weeyaan sirdoonka haystay Israa'iil ayaa xilkii ay ka qaadayaan. Shalay waxa looga yeedhay kaniisadka ayaa looga yeedhay Qudus inuu dhagay in wasiirada hortooda, golaha wasiirada, laakiin taa wuu diiday, Durano. Waxa uu sameeyey, wuxuu usoo diray cajal buu usoo diray uga macnaynayo in xabad joojinta iyo dadka lasoo sii daynaya in ninka Netanyahu uu carqaladaynayo, in xogaha aan u gudbin haddaan sirdoon nahay uu nila wadaagin. Marka arrintiibaa xaggan ka qasantay, Durano. Marka mudaharaada ayaa ka socda Qudus. Waanu iman doonaa shirka xalay dhacay, waa lala cararay ninka Netanyahu ah marka ay gantaalla ka soo dhaceen Qasa, ay ka soo dhaceen Qasa. Durano, waxa ay ka filayeen in meel baaba'day kooxda Xamaas in ay waxa weeyaan ay awooddoodii ay tirtireen, laakiin gantaaladii ayaa sidii uga soo dhacaya. Saddexdan berina, Durano, dhimashadu inta ay socoto iyo dhaawacu inta uu socdo, wax macquula dhowr boqol, Durano, 1000 haddii bay ku dhoweyn maanta ayuu dhimashadu, dhaawacu iskaba dhaafba. Iyada oo la suxuuranayo, Durano, ayay aad diyaaraduhu u weerarayaan Qasa. Waqooyigii, Durano, ayay xoog u weerarayaan. Ciidamadii lugta ayaa dib u galay Israa'iil. Marka waa wax aad uga soo horjeeda dhaqanka bini'aadanka in dad maatiya in sidaa loo laayo. Golihii ammaanku waa fadhiistay, laakiin Duraan waxba waa ka socon laayihiin. Midowgii Yurub way cabaadayaan, laakiin hiilka uga imanaya xaggan iyo Xuutiyiinta ayaa raggaas ka neefinaya. Xamaasna waxa ay sheegtay inay gantaaladeedii iyo weeraradeedii ay dib u bilowday. Durano, waxaa xusid mudan in laga laayay madax badan Xamaas oo iyagu isdhigtay ayaa la odhan karaa magaalooyinka Khan Yunis, maadaama ay ka fileen in weerar gaadma ah oo hore loo sii sheegin in lagu qaado, iyaga oo waktigii suxuurta ah, iyagoo beegsanaya, Durano, maatida iyo madaxdaba labadaba.
Marka Netanyahu, Duran, waxa ay hadda faraha in ay ka baxdo dowladda Masar, ciidankeyga hegan bay gelisay. Afhayeenka ciidanka militariga Masar waa hadlay, waxa uu hoos ka xariiqay in Israa'iil ay ka baxday dhammaan heshiisyadii Carabta ay la gelaysay oo annaka oo qura hadhay. Xagga Libnaan oo kale, Duran, waata ka baxday shan magaalo, shan goobood bay haysataa. Suuriya waata ka baxday oo ilaa Golan dib meelo badan u qabsatay, xataa Dimashq ayay in yar u gaadheen, Durano. Marka waxa hadhay un in Masar ay jebiyaan xabad joojinta, inkastoo iminkaba ay jebiyeen oo military badan soo dhoobeen meeshan mixwarkan Philadelphia la yidhaahdo, Duran, oo ahayd in loo soo dhowaan heshiiska waagaa la galay. Masar marka, Duranow, aad bay ciidankeygii u heengelisay oo saacadda aliya saacadday dhacdaba in moogsoonta ay xabaddu ay bilaabanto ayaa dhici karta, Duran.
Jaamacow, Masar markaan kasoo tagno, haddii Masar dagaalamayso mar hore wax geysan lahayd. Masar haddaan kasoo tagno, Jaamacow, dhanka kale marka la fiiriyo wadahadaladii hore u socday iyo caalamku, maxay arrinta ka yidhaahdeen dagaalka dib bilow?
Durano, waa runoo caalamku horta waxa weeyaan Shiinaha iyo horta dowladdii Iiraan ahayd, Durano, si ayaa waxa weeyaan awooddeedii loo laciifiyey. Iyaga ayay ku tirsanaayeen garabyadii Ruushka iyo Shiinaha. Durano, waa hadlayaan oo iyaga toodiibaaba, Durano, daaliso xaggii Yurub iyo Ukraine ahayd ayaaba arrintu ay ka aloosan tahay. Marka in uu Trump xodxodanayo Ruushkii oo isagu garab u muujin lahaa Iiraan oo Falastiiniyiintan arrintu ay saameyn lahayd ayaa tii ka baxday meesha. Iminka cambaaraynu, Durano, wax la qabanayo in cambaarayn oo lagu fiirsado dadkaas waxa weeyaan 3 cisho gudahood intaas oo qof laga laayay wax ka soconaya ma jirto, maadaama Trumpna uu yimiday uu yidhi ininku raggan waxa weeye Xamaas tirtira, anna Xuutiyiinta ayaan tirtiri. Marka labada nini waagii dhoweyd ay kulmeen, heshiis hoose oo waxa weeyaan la shaacin ayay, Duraan, hoos u gaadheen, maadaama dadkan in laga barakiciyo waddanada Carabta ay diideen, inta kale ay ku dayaan. Marka cambaarayn caalamkii iyo golihii ammaanka oo isku raacila oo fiita ay soo dhigayaan dooda waxa weeyaan Maraykanku ayuu ka socon leeyahay, Duraan, soco.
Xuutiyiintii sababtay galka kala baxeen laftirkoodu hanjabaad iyo tuurtuuryo xaggii Badda Casayd iyo Iiraan, Israa'iil laftirkeeda way bilaa. Maxaa Xuutiyiintu xaggee xaaladooda maraysa ayada?
Xuutiyiinta, Duranow, Xuutiyiintu waa kuwii barnaamijyadeeni aan ku sheegnay in 4 beri waagii dhaweed ay u qabteen, haddii gargaarka loo sii dayn waayo ayna iyaguna dib u bilaabayaan. Tii ayuu Maraykanku, Duranow, arrintaa ku weeraray isagoo blacklistka geliyey qolada Xuutiyiinta ah. Marka aad ayaa loo duqeeyey magaalooyinka Sanca, Sacda, magaalooyin aad u tiro badan waxa laga laayay dad aad u tiro badan, Durano. Hadda waxa weeyaan saacad ka hor magaalada Sacda la yidhaahdo duqeymo ayuu Maraykanku xoog ka geystay magaalada, Duran. Waxa ay sheegayaan ila soo baxaya in goobihii waxa weeyaan hubka ay dhiganayeen Xuutiyiintu, warshado u soo saaraysay hubka fudfudud, meelo korontada laga dhalinayey, beero ay ka dhigteen gabbaad Xuutiyiintu inay ku qariyaan hubabkooga iyo gantaaladooda ayay Maraykanku ay yidhahdeen waan beegsanay. Sanca, Durano, aad goobo badan ayay ka weerareen. Nin wasiirka warfaafinta ah oo Macamar Eryaan la yidhahdo oo aan ku wala jirayn ururkii dhalinta Carabta ee Suuriya ka jiray ayaa sheegay, Duranow, in Maraykanku uu arrintan waxa weeyaan hore ugu soo fashilmay Afghanistan iyo meelo badan, Yemanna ay ahayn Suuriya ay ahayn, waa meel buuraleeya, meel adag. Waxa weeyaan duqaymahani wax ay ka tarayaan haba yaraatee ma jirto. Gantaalada ugu casrisaana waan haysanaa. Marka inay waxa weeyaan maraakiibtan dagaalka ee ku sugan Maraykanka ayay dhowr jeer weerareen, Duraan, inkasta iyagu sheegayaan inay geysteen khasaarooyin xagga ay gantaallo toosana ay Tel Aviv ay gaadhsiiyeen oo aeroboorkii Ben Gurion ahaa oo maalin dhan shaqayn waayey maalintii shalay ahaa. Magaalooyin badan ayay iyaguna gantaaladii ay gaadhsiinayaan waa Xuutiyiintu. Xuutiyiintu waxay sheegeen in baysaska Maraykanka uu ku leeyahay gobolka inay iyaguna weerar doonaan haddii ay duqaynta ka joojin waayaan Yeman. Marka arrimuhu, Duraan, aad bay u wax kiran yihiin Badda Cas iyo intan Baabulmandab maalmahan.
Maraykanku oo soo wada ciidamo badan oo raba in sida Trump uu ku hanjabay in Xuutiyiinta uu tirtiri doono oo jahanamo uu tusi doono. Marka Maraykanku aad iyo aad, Duranow, oo ninkii dagaal ooga ayuu isku bedelayba Trump haa xaggii nabad uu lahaa waxbaan dhalinaya inuu dagaal Maraykanka horseeday.
Aad baa umahadsanta, guddoomiye Maxamed Cali Yuusuf. Xogayaha waa la wareegay xilkii African Union oo u tartamahayay. Dabcan isla la wareegidii muddo gaaban dabadeedna nin Soomaali ayuu wuxuu magacaabay afhayeenka dabcan African Union. Arrintaasi maxaa faahfaahin ka haysaa? Bal muxuu ahaa ninkan Soomaaliyeed, xaaladdiisuna maxay ahayd?
Durano, waa tallaabo waxa weeyaan ay dadka Soomaalidu ay inay ku diirsatay aan filayo, maadaama afhayeenkii Midowda Africa loo doortay nin Soomaali ah. Tallaabada ugu horreysay Maxamuud Cali Yuusuf xafiiskiisa uu ku waxa weeyaan shaqaalaha iyo dhammaan staffka uu ku magacaabayo inuu ninkan Soomaaliyeed oo urur goboleedka IGAD ka soo shaqeeyey, Jimciyadda Quruumaha ka soo shaqeeyey, qaybtan xuquuqa ah insaanka ah bini aadamka, marka nin khibrad u leh hay-adahan inta, Durano, taas oo ah in Jabuuti ay hiil walaal u tahay ayay muujinaysaa. Hay-ado badan oo Midowga Africa hoos yimaadana, Durano, kulley in qayb weyn Soomaalidu ay ka qaadan doonto ayaan jecelahay. Marka waa tallaabo aad, Durano, dadka reer Jabuuti ay soo dhoweeyeen, nin aqoon leh oo IGAD ka soo shaqeeyey, Jabuuti ka soo shaqeeyey, oo Soomaaliyeed oo diblomaasiyadda ku jiray inuu magacaabo, Duraan. Marka waxaa imanaysaa isaga oo kalfadhiyaashiisii bilaabay Maxamuud Cali Yuusuf uu ku hogaaminayo oo arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrikaba. Marka in afhayeenka rasmiga ah Midowga Africa mudaxilaadkan uu noqdo nin Soomaaliya waa wax aad loogu farxo, Duraan.
Way hambalyaan leenahay ninkaas Soomaaliga ahi. Dabcan inkastuu odow Ethiopian buu u egyahay. Ethiopiyada Soomaaliya, Soomaalida Ethiopia mise waa Soomaalida caadiga mise xagee kasoo jeeda, ma la ogyahay horta?
Durano, in Soomaalida Kenya iyo ta Ethiopia kasoo horjeedo waxa weeyaan weli xog hoose, maadaama dadku ay Soomaalidu siyaasiyiintan iyo ambaasadaradan ay yaqaaniin, dadkan hay-adaha xuquuqul insaanka dadku badi ma yaqaanaan. Laakiin nin Soomaaliyeed inuu yahay, Durano, ayuunbaa horta la hubaa, laakiin gadaal ayaan ka ogaan doonaa dhammaan CV-diisa.
Way aad baa umahadstaa, Jaamac. Dabcan waan ogaan doonaa haddii awoodda leedna. Hambalyaana leenahay Soomaalida guud ahaan inay ku qamaamdaad mudda African Unionki. Waa sanadkeena, waa maalinteeni. Meeshuu doonaa kasoo jeedee inuu nin Soomaaliya inoo yahay xogayaha guuda African Union iyo afhayeenka labadaba hawl aad u fiican, waa qayb.
Durano, taas mid aan ku daro oo intaan ka bixin Soomaalida iyo Midowgan Africa iyo waxa iyada laftideeda maalmahan socota oo in guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti inuu ku guuleysto in Africa uu matalo oo golaha FIFA uu galo. Durano, waa markii u horreysay wiil Soomaaliya ama East Africa ama Geeska Africa, Bariga Africa kasoo horjeeda ay FIFA galo. Waa golaha fulinta ee FIFA. Nin weligeed Geeska Africa, Bariga Africa kasoo jeeda ma gelin. Intaa waxaa kala qaybsan jiroon waqooyi iyo koonfurta Africa unbaa kala qaybsan jira. Waa nin Jabuutiyana, waa nin Soomaaliya. Marka aad waa shanta qof ee Africa matalaysa FIFA ee go'aamin doonta mondiyaalada koobabka adduunka. Taasna waa guul weyn.
Guddoomiyahaas Jabuuti xiriir kubadda cagta ee CAF oo kale Africa muxuu ka yahay? Xil muu ka hayaa xiriirkaas?
Waa guddoomiye ku-xigeen ayuu yahay, Durano, waa guddoomiye ku-xigeenka CAF-ka. Laakiin tan kale doorasha ayaa loo galay, Durano. Rag badan baa tartamayey, wadano badan baa tartamay. In Jabuuti ay FIFA iyada oo xulkeega qaran guule ka soo hoyn, xataa koobka Africa qaramada ay ciyaarin oo isra reebka Jabuuti had iyo jeer lagu reebo, in laakiin nin Jabuutiyana ama xilliga Jabuuti ee kubadda cagta Africa iska dhaafay inuu FIFA galo golaha fulinta, Durano, isagoo matalaya shan qof ayaa laga rabay. Waa Africa kii dal, Durano, Qaahira ayay ka dhacday ahayd doorasho aad iyo aad la iskugu dheganaa. Hal cod ayuu waxa weeyaan ku soo baxay oo Nigeria kaga badiyey. Marka shan qof oo Morocco, wadanadii waaweynaa ka socda, Masar, Morocco, South Africa. Marka Waxa jooga, Duranow, ninkii Samuel Eto'o ahaa ayaa laftiisu soo galay koobka CAF-ka, soo galay xiriirka Africa oo isagu FIFA geli kari waayey. Marka waa guul Soomaali usoo hoyatay iyo bariga dhexe, bariga Africa.
Waaya, annagoo CAF maadaama aad soo hadal qaaday, caawa Jabuuti iyo Soomaaliya labaduba waa dheeleen koobka israreebka adduunka, dabcan World Cupka, qualifyga World Cupka Africa ay dheeleen. Jabuuti Burkina Faso waxay uga badisaa 4-1. Dabcan Soomaaliyana sidoo kale Congo Republic, Democratic Congo Republic baa 1-0, ma raalaho. Soomaaliya dabcan iyaduna way ciyaartay, waa yahay, Soomaaliya way ciyaartay, wayna socotaa ciyaartii weli, natiijadeedana ma hayno, laakiin Jabuuti waxaa looga badiyey 4-1. Maxaa bariga Africa musiibada ku dhacday maxay tahay? Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, iyagoo dhan ba aad bay u liitaan.
Durano, waxaa dhici hadda waa raggii sameeyey koobkan qaramada Africa, waa Jabuuti ama Soomaaliya, Ethiopia, Sudan, Masar, waa wadanadii sameeyey ciyaarahan, laakiin laga baray laga badi baa la yidhi. Durano, khibrado badan iyo dhaqaalo badan ayay geliyaan, waqti badan ayay geliyaan xagga bariga Africa, dagaalada iyo, Durano, colaadaha isagu uu geliyo. Marka hadda ayay step by step soo galayaan, Durano, xalalkan iyo mogsoon tahay geeskan Africa. Waxaad moodaysaa hadda inay bal soo yar kacayaan, laakiin shaqo badan ayay u baahan yihiin, Durano, in aqoon badan iyo in ciyaartooyga Geeska Afrika inuu ka ciyaaraan horyaalada Yurub iyo mogsoon tahay, Durano, ka socda. Marka in badan ayaa u dhiman, laakiin hadda tallaabo fiican bay qaadeen. Haddii maamulkii badda FIFA aan ku jirno, in iminka fistiro badan iyo kaabayaal xagga garoomada iyo tababaro badan ay ka faa'iidaystaan baa dhici karta.
Waaya, Suudaan baan tegaynaa. Saakayta breaking news baa Suudaan ka soo baxay.
20 مارس 2025، شعبنا الأبي الصامت في ملحمة بطولية خالدة، توجت قواتنا اليوم نجاحاتها بمحاور الخرطوم، حيث تمكنت من سحق شراذم ميليشيا آل دقلو الإرهابية بمناطق وسط الخرطوم والسوق العربي.
Soo bood, afhayeenku waa iskala bixiyey. Muxuu leeyahay afhayeenku? Xaggee xaaladdu maraysaa?
Waa run, Durano, waxa uu sheegay afhayeenku saaka 6dii barhkii subaxnimo ayay militariga Suudaan, Durano, ay dib u qabsadeen madaxtooyadii, goobtii madaxtooyadii, suuqii weynaa ee suuqa Alcarabi la yidhaahdo, Durano, ee wasaaradaha iyo baananku ay ku yaaleen. Marka wuxuu sheegay in ay dabar gooyeen intan ay Khartuum bartamaheega iyo inta madaxtooyada ay ka dabar gooyeen, ay dabar goyn doonaanna maleeshiyaadkan gurmadka degdega ah ee Xamidti uu hogaaminayo. Marka mana joogsan doona buu yidhi, Durano. Xataa Burhaan baa ka hadlay, Duran, madaxtooyadii isagoo dhex tegey. Maanta ayay in ay dowladdii ay haybadeedii usoo noqotay ay maanta ayay u eg tahay, Duran, maadaama ay dibad joog ay ku shaqaynayeen, inkastoo burbur aad u foolxun ay ka geysteen, ay dhaceen wixii dokumentyaal yaalay, Durano. Waxaa yaalay matxaf baa jiray madaxtooyada oo lagu keydinayay taariikhda Suudaan. Museumka waa la jejebiyey, waa la bilaqay. Marka meel aad qolooyinkan gurmadka degdegu ay in hawiyada ama waxa weeyaan shakhsiyadda Suudaan ay tirtiraan in ay u socdeen ayay caddaynaysaa. Marka aad ayay, Durano, u gali kar lahaayeen meeshan, maadaama ciidamada gurmadku degdegu iyagu markoogii horeba ay ahaayeen ilaalada madaxtooyada, Duran. Waa taata sahashay inay gacan ku hayn kusii hayaan, inay sii kala barteen inta goobaha ay ka tirsay uu ka kooban yahay madaxtooyadu. Xataa waagaas ay inqilaabka, Duranow, iyo dagaalku bilaabmay ee Rabadaan 2 sano ka hor, Burhaan waxa uu ku baxay, Duranow, ciddi faraheed buu ku baxay, waa dili gaadheen Duran, maadaama uu madaxtooyada joogay, iyaguna ay ilaalinayeen. Marka raggii maanta dhabarjab weyn ayaa la kulansaday Ramadaanka dhammaadkiisa. Maanta taariikh ayay u ahayd ciidamada militariga iyo shacabka Suudaanba oo aad u soo dhaweeyey. Marka dagaalku weli Khartuum, Durano, meelo badan bay haystaan raggani, waa weli weeyaan, ma dhadhow.
Meelaha ugu muhiimsan oo ay haystaan iyo meelaha ugu muhiimsan oo laga qabsada guud ahaan noo dulmar hal daqiiqo.
Okay, waxa ugu muhiimsanaa, Durano, biriijyadii ugu waaweynaa waa laga wada qabsaday. Hadda weli in biriijo ayay sii haystaan. Khartuum waxay leedahay 10 bridge bay leedahay, Durano, oo isku xidha gobolada kale ee waxa weeyaan ku hareereysan gobolka Khartuum la yidhaahdo, oo saddex degmo ka kooban. Marka degmadii Umudurmaan ahayd, Durano, inta badan dowladda ayaa hadda gacanta ku haysa. Degmada Baxri la yidhahdana nus ayay dowladdu ku haysaa gacanta. Khartuumna waa ta maanta waxa weeyaan goobihii ugu muhiimsanaa laga qabsaday qolooyinkan gurmadka degdega, laakiin waxa ay sii haystaan, Durano, xaggaas iyo waxa weeyaan marka Darfur looga baxayo ama gobolkan White Nilka looga baxayo, biriijyadii waxay haystaan Khartuum, airportkii, Durano, ayay haystaan. Waxay haystaan, moogsoon tahay, warshado tii lacagta daabacaysay, tii hubka sameyn. Marka, Durano, aad ayay waxa weeyaan raggani ugu teedsanaayeen goobaha muhiimka ee Khartuum. Weli ma dhadhowo, Durano, laakiin maadaama laga qabsaday astaantii wadanka, astaantii waxa weeyaan in dowladnimada, in madaxtooyadii maanta ay ciidamadii militarigu ay maanta ay isku fidiyeen oo ay howlgalka ay ka wadaan, taas ayaa guul ah. Taana way gali kari lahaayeen, Durano, waayo goobta madaxtooyada marka aad joogto, Durano, labadii webi ayaa ku kulmaya. Waa webigii caddaa iyo webigii kale ee Blue Nilekii ayaa ku kulma. Hilton baa saaran, waxaa saaran taawarada ugu waaweynaa. Marka si dhib yar ayaad sniperadu intay u dul joogsadaan hubabka kala gedisan iyagoo haya ayay ka difaaci karaan. Ta kalena waxaa sii gargaaray, Durano, dowladda Turkiga oo siisay Bayraktar iyo daroonadii aadka u casriga ahaa oo cabdibilayaashii oo waxa weeyaan dhowr boqol oo cabdibilayaal ah oo ku teedsanaa bridgeka ilaa Umudurmaan ilaa madaxtooyada oo intaas ku difaacayay ayay daroonadani, Durano, maalintii shalay ahayd iyo daraad baaba ay ka dhigeen. Marka arrintu waa isbedeshay, Turkigu waa soo galay. Waa arrinta waxa weeyaan guushana aad waxa weeyaan Turkigu qayb weyn ayuu ku leeyahay.
Marka Imaaraadkii halkaasi gadaal ka riixahayay xaaladiisa, Turki baa meesha soo galo, Boqortaar iyo hawl buu keenayo meesha loolan quwadeed oo Islaam baa ka socda.
Waa run oo Imaaraadkii waxa weeyaan qoladan RSF ta ayuu gacan siinayaa, xagga Sacuudiguna uu siinayo Burhaan. Arrintu waxa weeyaan iminka waxay isku bedeshayba Ethiopia, Eritrea, oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadku la taageerayaan. Waa ka Eritreyaankii loo yeedhay Sacuudiga waa tegey, wafdi Sacuudiga ka socdana Dubay buu wuxuu tegey Addis Ababa oo arrintaas kala hadlaya iyo Muqdisho. Wafdina Imaaraadku wuxuu tegey Casmara ayuu tegey. Marka waxaad moodeysaa wuxuu tegey Addis Ababa baan ujeedaa in Eritreyaankii Sacuudiga ay miciin badeen, Imaaraadkuna dowladdan Etoobiya iyo dagaaladan in isagu uu soo riixayo. Marka dowladii Islaamka, wadanadii Islaamka maahayna, xataa wadanadii Islaamka in bay, Duraan, isku haystaan wadanadii cimaamad weyntii, Duraan. Sudaanun maaha, Geeska Afrika aad ayay waxa weeyaan Carabi maanta faraha ugula jirtaa.
Jaamac Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Jaamac Faarax oo jooga magaalada Jabuuti oo dalka Jabuuti, aqoonyahan reer Jabuuti, wax badan koog ama kusoo bartay Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Afrikana, oday la jooga meeshiisiya. Anigii Jaamac wada jira barnaamijka midlama intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena hadda awood diraado. Fogeeye fogeeye dhihi jirta Caash, fogeeyaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.